Dabashana qiimaha badan, qaybtuna qaybta labaad ee wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka caalamka gaanka gaandanooda. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wararka hadeerta soo dhacaya. Waxa ay ka mid tahay jahawareer aad u xooggan ayaa wuxuu ka taagaya magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka daba hadlay wasiiru dowlihiisa idman, islamarkaana ah ninka wasaaradda arrimaha dibadda sida tooska u maamula ee ay qaraabada dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, kaasoo loo diray maalmo ka hor dalka Ethiopia, halkaasna u tegey in uu yidhaahdo: "Maxaad u dedejin weydeen heshiiskii baddi aan idi siinay?" Isaga oo markaasi ay u ekeen arrintu inuu yahay nin miigan oo lasoo gimay. Hase yeeshee waxay u eg tahay arrimaha dhinacyadaas oo dhan kuwo muujinaya, baa layidhi, qorshayaal dhowra oo ka dhigan jahwareerka aadka u xoogan. Ethiopia ayuu u sheegay warqaduu ka soo saaray Cali Balcad, waxa uu sheegay in ay Badda Cas ay u ogolaadeen. Horufadhi Media, warbaahinta group loo yaqaano, bila ka hor waxay sheegtay in Ethiopia aynu ka ogaanay xog ku saabsaneed in ay doonayaan badda Indian Oceanka oo ay ka rabaan Muqdisho, halka ay sheegeen inay sharciyad u raadsan doonaan qoraalkii Muuse Biixi ee Janaayo sanadkan uu ugu saxeexay Badda Cas. Sidaa daraaddeedna hadeerto Cali Balcad waxa uu sheegay saacada ka hor, maalin saacadihii hore ee dheh ee maalinimadii shalay ahayd, xalay goor gaaban, in ay gebi ahaanba, ama shalay goor gaaban, inay gebi ahaanba u ogolaadeen Badda Cas. Kadibna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka daba jawaabay oo sheegay inaysan u ogolaanin, kadib markii ay ku kaceen duufaano dalalka Masar iyo Eritrea dalka Soomaaliya. Mr Fiqi ayaa sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogolaanintaasi. Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba ay ku dhawaaqday markii hore in ay ogolaatay hanaan noocan oo kale ah. Wargeyska Sharqal Awsad ayaa Fiqi laftiisu waxa uu ka sheegay in Etoobiya ay u ogolaadeen inay galaangal u yeelato Badda Cas oo ay hesho hanaan marin ah oo istiraatiiji ah, kaasoo ay ku kantaroosho biyaha Soomaaliya. Fiqi laftiisa ayaa Sharqal Awsad warkaas u sheegay. Hase yeeshee Fiqi ayaa isku dayaya inuu haddana warkiisii kale dib u saxo. Waxa uu beeniyey in arrintaas kale ay dhacdo. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu bartiisa X ku qoray oo uu ku beeniyey inay Soomaaliya Etoobiya ay u ogolaan rabto marinbiyood ay ku gaadhayso Badda Cas, waxaana uu carabka ku dhuftay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan saliya reetoona lahayn. Hadalka wasiirka ayaa yimid saacada kadib markii baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ay qabsadeen waraysi uu siiyey xitaa isaga laftiisu Fiqi jasiiradda loo yaqaano Sharqal Awsad, oo uu sheegay in Etoobiya heli doonto keliya bad iyo weliba deked wada socda. Keliya bad maaha, deked maahe, ay badna heli doonto. Hase yeeshee sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo nin la yidhahdo Sanbaloolshe, oo isaguna ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa sirdoonkii Tigreega ee caanka ahaa, lana aaminsanaa inuu ku jiray xayndaabka bayroolka ee kooxdaasi, ayaa Addis Ababa u jooga dadejinta iyo fulinta arrintaasi. Etoobiya ilaa deerto ciid umay soo dirin magaalada Muqdisho dadejisa qorshaheeda ku aadan bad iyo arrimo noocaas oo kale ah, laakiin Soomaaliya ayaaba follow up kusii samaysay oo sii daba oroday, siina raacraacday oo arrintaasi si loo dedejiyo. Khatarta aadka ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed uu marayo baddiisa iyo berigiisa ayaa u eg mid sii soconaysa. Dhinaca kalena dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay gebi ahaanba khatarta aadka ugu weyn ee Soomaaliya ay gashay ay ka dhigi doonto mid halis gelisa gobolka oo dhan. Heshiiskii u dambeeyey ee wadagalnay ee Masar, Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ku saabsanaa in badda Soomaaliya ay Etoobiya soo haweysatay laga daafaco, ayaa laga soo xigtay Cabdilqaadir Idriis oo ah sarkaal sare oo la taliyaha arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Marka aan ka hadalno mowqifkeena, Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshiin kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshiin kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiinse heshiiskani waxaan u aragnaa innaga dhankan shacabka Eritreahan inuu yahay heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro madmadow aad iyo aad u xoogan, laakiinse hadday Soomaaliya isdhiibayso anagu dan iyo helo toona kama lihin, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena dowladda dalka Eritrea ayaa la sheegay inay si toosa ula soo hadashay madaxweynaha Soomaaliya oo ay taageero dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga bay siinayeen, waxayna u sheegeen inay ka fiirsan doonaan xiriirka ay Soomaaliya la sii leeyihiin. Etoobiya ma rabto bad ay kiraysato, mana doonayso bad ay adeegsato sida Jabuuti ama Mombasa. Bad ay kiraysato ma doonayso ee waxay doonaysaa meel ay military ahaan degto. Laakiin haddii ay Soomaaliya ogolaato in ciidamada Etoobiya oo military ah ay dhigto meesha, marka ay dhigato meeshaas, marka ayaan xiriirka Soomaaliya ka fiirsanaynaa, ayaa laga soo xigtay saraakiisha dalkaas Eritrea. Soomaaliya ayaa hadeerta waxaa lagu soo ducduucayaa qorshayaal ciidamo ah, iyadoo qorshahan la dejiyey in 2027-ka ugu dambeyn badda Soomaaliya la gumaysan doono laguna soo rogay, taasoo intaasna ay ku simi doonaan ciidamada Faransiiska iyo Isbaaniya oo dhowaan xaqiijiyey joogitaankooda kadib markay warqad saxeexdeen. Haddii Etoobiya loo ogolaado in Badda Cas ay cagta soo geliso oo galaangal ay hesho, annaga khatar ayaanu ku suganna, waa inaan difaac ka galnaa meesha annaga wax ganacsi haddii ay Etoobiya iyo Soomaaliya dhex marayo waxba kama qabno ayaa Eritrea ay sheegaysaa. Eritrea ayaa sida fiinta uga qaylisay dhaqanka foosha xun ee lagu iibinayo badda iyo dhulka Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee xaruntii dalka Soomaaliya. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan loo arkaa in qorshayaasha iyo waxyaalahan uu sameynayo oo dhan ay yihiin kuwa khatartooda iyo halistooda ku leh mustaqbalka fog ee Soomaalidana ku yeelan doona saameyn aada u xoogan, taasoo noqon doonta marba marka dambeysa mid kadaraya gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan waa wararka ugu dambeeya dunida waxaana dhinaca diblomaasiyadda Soomaalidii waa reer baawiyaa kuleh, dhinacna ayaga iska baabiinaya, dhinacna kuwii ay sheegeen inay kitaab ku dhaarteen ee madaxda u ahaa ayaa dab ku qabtay, iibiyey, islamarkaana gumiyey. Wayna noqon doontaa una ekaa doontaa Soomaalidu inay noqon doonto ummad dalkeeda lagu adoonsado. Laakiinse haddeer ma garan kartaan, waan ogahay majority of Somalis, Soomaalida majoriyadda, aqlabiyadda Soomaalidu waa dadka waxay keliya wax arkaan markay dhacdadu dhacdo. Waa reactionary baa la yidhahdaa. Ummadaha adduunkuna waxaa loo yaqaanaa in ay yihiin dad wax analyse gareeya oo waxyaalaha fogaan aragga ka fekeray. Laakiin Soomaalidu markay ushu ku dhacdo, seebay wax u dhaceen, imisaa dhintay, imisaa la aasay, halkee la qabsaday, ciidamada Etoobiya halkee soo galeen, halkeebaa maxaa la saxeexay, taan bay ka hadlaan. Mogti waa dhacdadii markay dhacday, reactionary, waxay ka ficil celiyaan sida de youtuberska Soomaalidu yihiin. Soomaalida arag weligaa youtuber Soomaaliya oo wax qisa ah oo wanaagsan ama xigmad iyo aqoon iyo documentary iyo fogaan arag keenaya maaragtay? Ma daawatay youtuberada Maraykanka Frontline? Ma daawatay say wax u dhigaan? Waxay keenayaan waxyaalo la yaab leh bay keenayaan. Lakiin Soomaalidu muxuu ka falcelinayaa? Mid buu ka falcelinayaa qabiil ka hadlay oo qabiilka loogu jawaabaya. Waa saas oo kale un Soomaalidu markaa waa typically waa isku wada mid, politicianskooda iyo youtuberskooda waa isku wada mid. Dhinaca kale, electroniga baabuurta loo yaqaano oo cirka isku shishareeraya, dalka Turkiga wuxuu sheegay in marketka suuqa ee 30% uu kacay, xilli wadamada reer Yurub ay doonayaan inay cunaqabatayn ay saaraan qaar ka mid a baabuurtaasi. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu sheegtay dhowaan inay soo saartay gaariga Togg loo yaqaano ee EV-ga, oo ah electronic vehicleska loola jeedo EV, EVs loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegeen in ay kor u kacday iibsigooda. Shiinaha ayaa ka mid a wadamada iyaguna diiradda saaraya baabuurta noocaas oo kale. Cali Bilaal Olo, madaxa guud ee Turkish Auto Exporter ee gaar ahaan waxda loo yaqaano Dogus Automotive, ayaa sheegay in dalka Turkiga gaarigiisa Togg uu ka iibi doono dunida oo dhan, islamarkaana uu yahay gaari hybrid ah, kaasoo gebi ahaanba noqon doona gaari aad iyo aad u ah mid economic, oo loola jeedo gaari markaasi loogu talagalay dadka danyarta, yacni gaari dhaqaalaha kuu beekaaminaya oo shidaalka kuu yareynaya, islamarkaana tartiibto aad markaasi u isticmaalaysa wasada warka loo dhigay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Beelka wararkeena waxaa leeyahay dhinaca dunaasiyadda caalamka idil ee Xakan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, iyo dhigiisa wadankaasi loo yaqaano Urdun waxay ka wada hadleen khatarta aadka u xoogan ee kusoo jijiilay Urdun iyo Suuriya. Xakan Fidan iyo Ayman Safadi waxaa la sheegay in khadka telefoonada ay ku wada sheekaysteen, isla wadaageen walaaca dalka Urdun oo ka mid ah wadamada ay doonayso inay isku ballaariso Israa'iil, ayadoo oo dhawaanihii ugu dambeeyey wadamadan ay u riyaaqsanaayeen isbeddelka aadka u xoogan ee ka dhacay Suuriya ayaa hadeerta la dhanaanaaday. Waxaana u egtay arrintu inay qaraaraatay kadib markii dhinacyadu ay ogaadeen qorshaha isballaarinta iyo kafaa'iidaysiga ee u soo tuumbaraacday Israa'iil, qayb ka midana wadamada Urdun iyo durbo ay isku fidinayso Suuriya. Ilaa hadeerto biyihii wadankaasi waxaa gaar ahaan biyo xidheenkii caanka ee Waxda waxaa gacanta ku haya ayaa la yidhi ciidamada sanuuniyadda Israa'iil. Israa'iil ayaana doonaysa in halkaasi ka janqayso. Urdun waxay ka mid tahay goobaha ay isha ku hayso. Dhowaan ayaa sirdoonka Israa'iil laga soo xigtay inay qarka loo saaran yahay in isbeddel aad u xoogan uu ka dhaco boqortooyada isugu yeedha inay yihiin Haashimiyiinta ee waddanka Urdun, taasoo aan la kasaynin in meesha ay ku qayoo doonto. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tani tahay usoo dhaylaandhaansi xoogan iyo qorshayaal taban oo ay qorsheynayso iyo shirqoollo waaweyn oo Israa'iil ay sameynayso. Israa'iil ayaa dhowaan waxay sidoo kale cambaaraysay waddanka loo yaqaano Masar, waxayna uga digtay inay gebi ahaanba ka baxaan heshiiskii 1970aadkii iyo weliba bilowgii 80aadkii, haddii kale dhagay faray ay ku dhici doonto, iyagoo sheegay inaysan mar dambe soo haweysan aagga Philadelphia Corridor ama jidka loo yaqaano Philadelphia. Waxaana ka digtay inay sidoo kale ay soo celiso ama ay isku ballaari doonto Israa'iil qorshaheeda Durusin ee loo yaqaano aagga weyn. Ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan xogaha dhinaca dunaasiyadda ee daawadaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad qatay.